Guddida masaajidka dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay baaq u direen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina waxay ku bogaadiyeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi oo sida inii muuqda la ballaarinayo, kadib markii bulshada kala duwan ee ku tukato uu qaadi waayey masaajidkaasi, ayna fooda inagu soo hayso bishii barakaysneed ee Rabadaan. Haddaba cid kasta oo jecel inay aakhiro wax u sii dhigato waa jaanis aad u muhiima. Mas-uuliyiintani oo si wada jira mikrofoonka ugu kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan dadkana maqlaya muslimiinta waxaan ugu bashaaranaynaa inay u furantay sadaqa jaariya ay ka qayb qaadanayaan oo weliba aad u fudud. Maskiid qayb laga dumiyey oo in la dhamaystiro la rabo, siina weyneyn. Qofka maskiidkaa dhisa, sidii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga dhisayaa jannada aqal. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka walaalayaal, waa fursad qaali oo inii soo baxday. Kii waalidkiisa wax bixinaya, kii isagu la baxaya, sadaqa jaariya markaad dhimatana kuusii soconaysa ilaa yowm iddiin. Maskiidkaa naga dambeed arkaysiin oo maskiidkii weynaa dhakhtarka ah oo la dhisayo, insha Allahu tacala inaad ka qayb qaadataan oo qof walba wuxuu ku bixin karaa oo kusoo bixiyo ayaan insha Allahu tacala inagu bishaaranaynaa. Kana qayb qaataan ilaa yay naga buuxsamin insha Allahu tacaala. Waa si deg dega loo dhammaystiri doonaa intuu Ramadaanku gaadhin. Wuuna socdaa hawshu, dadkuna si fiican bay usoo dirayaan, inuuna ka qayb qaata. Waxaan aad iyo aad insha Allahu taala inagu tirsiinaynaa inaad, baaraka Allahu fiikum, cuf shimbireed qof dhisaana jannada aqalbu ku helaya, aad ka soo qayb qaadataan. Waxaad heli kartaanba, qofka jiingad ku bixinaya, qofka qalabkii kala bixinaya, qofka hal jaajuru bixinaya, qofba wuxuu kale inaad soo bixisaan insha Allah, dal iyo dibadba ayaan insha Allahu tacaala inagu tirtisiinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka muslimkaa waxaan u bandhigaynaa beydkaa Ilaahay ee aanu dhex joogno ee dunsan, ninkii waliba oo muslimihi inuu wax ku soo darsado, waxaasoo wax ka horraynaya hay tahay oo aakhiradii uga horreeya oo beydkiisii aakhiro galaya. Sidaa darteed waxaan dadka muslimkaa meel kastooy joogaanba aan ku tirtirsiinaynaa inay nagala soo qayb galaan, gacan wanaagsanna hay ka geystaan.
Ummadda muslimiinta waxaanu la socodsiinaynaa masjiidkan oo ah masjiid ku yaalla Boorama, cisbitaalka weyn ee muxuu ahaay Boorama dhexdiisa. Horeyna aan baahidiisa ugu sheegnay muxuu ahaay masaajidada Boorama, culimmada waaweyn aan u sheegnay, aanu isnidhi ma dabooli karaan baahida masjidka ka jirta. Waxaanu dadweynaha muslimiinta ee jecel khayrka u bandhigaynaa inay ka soo qayb qaataan, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Baahida masjidka oo aad u badan arkaysaana run ahaantii inuu dunsan yahay, inaad nagala qayb qaataan ayaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suxufi Cishqi, telefishanka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.